Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horeyn kusoo dhawo, xildhibaane, barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News. Kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa baarlamaanka Galmudug iyo inta uu shaqeynayay, waxyaabihii uu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa beri, waa mahadsantahay, waa ku dhowahay Som News. Waa su-aashaad weydiiday. Runtii haddaan u guda galo, baarlamaanka Galmudug waxaa la sameeyey 22-kii Juun 2015, markaasoo magaalada Cadaado lagu dhaariyey, kadibna ay doorteen guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Runtii baarlamaanku wixii markaa ka dambeeyey shaqooyin fara badan ayuu qabtay, laakiin muddo dhexe oo kasoo bilaabata 2017-dii waxaa Galmudug runtii ka bilowday khilaaf. Khilaafkaasi wuxuu sababay in xoogaa habacsanaan ay ku timaado shaqadii runtii baarlamaanka. Marka baarlamaanku muddo 2015 iyo 2016 shaqooyin fiican uu qabtay oo runtii hindi sharciyeed fara badan ayuu ansixiyey, laakiin wixii markaa ka dambeeyey waxaa runtii dhacay khilaafka oo Galmudug oo dhanba hay-adaheeda habacsanaan ku keenay, marka baarlamaankuna uu qeyb ka yahay.
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay in shaqooyin badan uu qabtay baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo intuu shaqeynayay uu qabtay maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa kamid ah hindi sharciyeedka xanaanada xoolaha, hindi sharciyeedka muxuu ahaa yacni garsoorka, waxaa kamid ah hindi sharciyeedka shaqaalaha rayidka ah iyo runtii hindi sharciyado kale oo fara badan ayuu baarlamaanku runtii meel mariyey. Marka waxaa kaloo kamid ahayd inuu markii Cabdikariim Guuleed madaxweynihii hore shaqada ka tegay inuu sidoo kale doortay madaxweyne kale. Marka shaqooyinkaas ayaa kamid ahaa iyo runtii hindi sharciyada ay kamid ahaayeen ama xeerar ay kamid ahayd miisaaniyadihii xilligaa lagu shaqeynayay dowladda ku shaqeynaysay oo kamid ah shaqooyinka waaweyn ee baarlamaanku qabto, iyo runtii matalaadda oo ah baarlamaanku inuu matalo maxay ahayd shucuubta reer Galmudug, oo runtii aan xubno baarlamaanka kamid ahu ay tegayeen deegaanada runtii la tegi karo, maxay ahayd kana shaqeynayeen howlihii loo igmaday.
Waan gartay. Shaqooyin badan baad soo qabateen sidaad ii sheegtay oo wanaagsanaa. Maxaa hakiya xilligani? Ma khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug ayaa hareeyey in baarlamaanka maamulka Galmudug uu shir waayey islamarkaana uu dhamaystiri waayey shaqooyinka xilligani horyaala?
Si fiican, waa runtii waa sidaa, maadaama dee maamulkii khilaaf ku yimiday, maamulku baarlamaanku kamid yahay, dowladdii uu kamid yahay. Marka dee waxaa dhacday in khilaafkaas uu runtii saameeyo oo dee waxaa la rabaa dee xukuumadda ay hindi sharciyadu xukuumadda ka yimaadiin, kadibna baarlamaanka la keeno. Dee xukuumaddiina ma shaqeyso, maamulkii sidaad ogsoon tahay waa kala jabay, qaybna Cadaaday joogtaa, qaybna waxay joogtaa maxay ahayd Dhuusamareeb iyo dhinaca. Marka khilaafkaasaa dhacay, dee guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo dhinaca iyo dhinaca kaleo dhinacaas ayaa runtii maxay ahayd arrintaas waxay hakisay marka in baarlamaankii ay shaqooyinkii la rabay, sababtoo ah inagu parliamentarian aan nahay, dee xukuumaddu ka imaanayay hindi sharciyeedku. Marka hindi sharciyeed haddaysan xukuumaddii kaaga imaanaynin, dee waxa kaloo baarlamaanka uu qabanayo oo runtii aan ka ahayn in matalaadiisii uu sii wato aan ka ahayn ma jirto. Marka qaybahaas ayaa kamid ah qaybaha hakiyey maxay ahayd shaqadii baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Maxaad idin diiday xildhibaanadii baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa tihiin inaad ka qeyb qaadataan sidii khilaafaadkaasi loo dhameyn lahaa? Sidaan ka warhayno, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyaga xitaa laba qeyb ay ukala jabeen, qeyb Cadaado ay joogeen, qeybna Dhuusamareeb. Haddii aan sii gudagalo, waxaa lagu doortay magaalada Cadaado guddoomiyihii baarlamaanka oo ay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay xilka ka qaadeen Cali Gacal Casir. Intaasi kadib waxaa haddana dhacday doorasho kale oo lagu doortay Axmed Baasto. Idinka inaad isku timaadaan oo baarlamaankii oo aad xalisaan khilaafaadkana meesha aad ku joojisaan, maxaa idin diiday intii doorasho ay dhici lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa meeshaas yar inaan ku kala caddeeyo.
Horta baarlamaan hadda Dhuusamareeb jiraa ma jiro. Baarlamaanka Galmudug waxaa 89 xubnood. 89-kii xubnood Cadaaday joogaan. Baarlamaanka laga sheegaya Dhuusamareeb waa waxa khilaafka uu ka dhashay badanaa, sidaad ogsoon tahay. Ninka la yihahdo Xaaf wuxuu heshiisku la soo galay niman la yihahdo Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb joogay. Wuxuu heshiis kula soo galay Jabuuti bishii December laba kun iyo maxay ahayd aan 17. Sidaas daraaddeed heshiiskii sida loo dhaqan geli lahaa ayaa khilaafku ka dhashay. Heshiiska qodobkiisa afaraad waxaa ku qorayd in la isku daro labada baarlamaan ee maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Ahlu Sunna waxay lahaayeen iyagu dowladda gobollada dhexe sheegan jireen, waxay lahaayeen 65 xildhibaano ay ku sheegeen. Galmudugoo dee maamul maxay tahay legitimate oo sharciyad haysto oo dowladda dhexana ay aqoonsan tahay na wuxuu lahaa 89. Waxay ahayd marka in la isku daro 89-kii iyo 65-tii ay lahaayeen, iyadoo lagu saleynayo habka awood qaybsiga beelaha sida heshiisku qorayay. Ma dhicin arrintaas iyada ah. Nimanka la yiraahdo Ahlu Sunna waxay afduubeen heshiiskii iyo ninka la yiraahdo Xaaf. Waxaa dhacday meeshii la rabay in sidaas la sameeyo in 112 ay ku soo darsadeen nimanka la yiraahdo Ahlu Sunna, ay dheheen waa ku darsanaynaa. Arrintaas oon loo marin habka awood qaybsiga beelaha oo Galmudug ay ku salaysneed. Arrintaas marka waxaa ka biyo diiday qaybo ka mid ah maamulka iyo annaga waa ka diidnay, sababtoo ah heshiiska laftirkiisa waxay ahayd ka hor inta aan la gelin in wax la qaybiyo, waxay ahayd in baarlamaanka la horkeeno, baarlamaanka uu maxay tahay ansixiyo. Ninka la yiraahdo Xaaf golihii wasiiradu geeyey, golaha wasiirada ansixiyey, waxay ahayd baarlamaanka inuu soo marsiiyo. Ma uusan marsiinin, waa ka gudbiyey. Kadibna dee waxaa dhacday in si aan habboonayn wixii loo maamulo, dee beelihii Galmudug dhistana ay ashtaka ka keenaan, nimankii Ahlu Sunna iyo dee na ay wax excessive oo tirada ka badan oosan Galmudugna qaadi karin, heshiiskana aan ku qorayn ay keenaan. Arrintaas marka waxay keentay in maamulka uu kala qaybsamo. Kadibna ay nimankii Ahlu Sunnaha ayagu ulajeedkoodaba markii hore ahaa inay dee nidaamkaas ku afduubaan Galmudug, ay sheegaan inay xilka ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo maxay ahayd iyo guddoomiye baarlamaanka.
Iyo guddoomiye baarlamaanka.
Dee arrintaasi marka baarlamaanka Galmudug waa ka tashaday, waa isu yimiday. Dee baarlamaanka sharciga dee nimanka aysan ogolayn in wax la hagaajiyo, waxay doorteen inay dee sidooda kala ahaadaan oo nimanka Ahlu Sunna Dhuusamareeb iska joogaan, dee annaguna aan Cadaado joogaan.
Kuwa kalena Cadaaday joogaan.
Dee Xaafna isagu uu noqday qof u galay niman maxay ahayd aan function oo meel deganaa. Marka khilaafka horta sidaas uu ku salaysnaa. Marka waxyaabaha keenay in doorashooyin ay dhacdhacaan na sidaasay ahayd, iyadoo la fiirinayo dee in Galmudug iyo nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna la kala badbaadiyo, sababtoo ah waxa keliya oo ay markii horena keligood meel u istaageen. Dee Galmudug waxaa dhistay beelo, ma aysan dhisanin maxay ahayd axzaab ama niman ururo oo meel jooga ma aysan dhisanin oo mabaadi ku salaysan. Marka ayagoo dee 11 beelood ay Galmudug dhisatay ay keligooda ayay ka hareen. Marka dee annagoo kaligayna aan waxaan rabna ka samaynaynaa Galmudugna, dee waxay noqon weysay wax dadkii reer Galmudug ah intooda badan u cuntaba.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay arrintan inay ka bilaabatay waa khilaaf Ahlu Sunna in la mideeyo xubnaha baarlamaanka oo wasiiro xitaa la soo magacaabay oo Dhuusamareeb oo madaxweynaha Galmudug uu ku dhawaaqay Xaaf. Ma sidaas bay ku bilaabatay khilaafka?
Dee wasiiradan ka hor waad kuusoo dul maray, waxaan ku yidhi heshiisku 2017 uu ka yimiday. Heshiiska sida loo maareeyey iyo in Ahlu Sunna Galmudug ay midoobaan, hadda wax midoobad la yidhaha ma jiraan. Ninka la yidhaahdo dee hadda oo dee Dhuusamareeb uu Xaaf joogo, dee Galmudug wax la yidhaha kama taliyaan. Niman la yidhaha Ahlu Sunna jooga, taargada Galmudugaa laga diidaa oo gawaarida laga furaa oo cid isticmaali karta si jiran, xataa Xaafka laftirkiisuusan ku xiran karin gaariga. Marka inagu waxaan rabna waxaa waaye wax nadiifa oo ummadda reer Galmudug aan matelna ay ogol yihiin oo baarlamaankii soo maray in ummaddaas ay ku heshiiso. Ummadda annagaa wakiil oga ah, laakiin ummaddii oo cabanaysa iyo dee nimankii gruupka ahaa Ahlu Sunnaha waxay rabaan samaynaya, dee Galmudug sidaas kuma shaqayn karto.
Waa gartay.
Marka wax khilaaf ku dhashay wuxuu ahaa sida heshiiska loo dhaqan gelinayo ahaa. Haddii heshiiska dhaqan geli waayana, dee annagu marka horeba Cadaadaan deganayn oo maamulka Cadaadadu ku shaqaynayay, Cadaada baarlamaanka ee Soomaaliya ee ka imaanaya Galmudug laga soo doortay, senatarada laga soo doortay, dee annagu ku shaqaynaynay.
Xaruntii baarlamaankana ah. Marka dee annagu halkii baan joognaa.
Maxaa dhexdhexaad ugu noqon weyseen xildhibaanadiin khilaafkan?
Seen dhexdhexaad uga noqonayna? Annagu waxaan bannahay hay'addii sharci dejinta ee Galmudug aasaaska u ahayd inaan tallaabo ka qaadno waa ku qasbannahay ciddii qalad samaysa. Marka siyaabaha aan u samaynay inaan dee arrintaas aan sidaas laga dhigana sidaasay ahaydoo dee waa waajibna saaran inaan dee ka badbaadino cidda maxay tahay rabta inay maamulka afduubato qaadatana iyadoo ay rabta inay shaabad ahaan maamulka u qaadato. Marka arrimaha aan kasoo horjeedno diidanayn sidaasay ahayd.
Sababta keentay maxay tahay in doorasho ay dhacdo oo Cadaado ay ka dhacdo?
Dee waxaa keenay waa kuu sheegay, waxaan ku yiri dee ninkii maamulka markaas hogaaminayay haddii uu baxsaday oo dee niman aan ogolaynba sharciyaddii Galmudug aan ogolayn u galay, dee in xilka laga qaado lagu qasban yahay, madaxweyne kalena loo sameeyo.
Soo markii hore sifo sharci ah soo laguma dooran Xaaf?
Dee sifa sharci haddii lagu doortay, mid sharciya xilka looga qaada haddana soo maha?
Haye.
Madaxweyne kalena lagu doortay. Marka dee waa khiyaano haddii maamulkii cid loo dhiibtay uu siday ahayd ugu shaqeyn waayo, heshiiskiina maxay ahayd sida ku qorayd uu hirgelin waayo, baarlamaankina soo marin waayo, dee waxuu ku sameeyey Galmudug waa khiyaano. Galmudug dee
Dowladda dhexe ma kala tashateen arrintaas?
Dee dowladda dhexe anagu dowladda dhexe hoos timaadaan nahay, dee maamulkeena innaga madax bannaan.
Hadduu khilaaf dhaco in dowladda aad kala hadashaan.
Dee sideen ugala hadlaynaa? Dee khilaafka waxaaba la rabaaba dee in anagu ka shaqeyno, soo maha?
Haye.
Annagu dee waxaan nahay member oo dowladda federaalka ah, laakiin siday isu dooranayaan iyo siday isu maamulayaan u madax bannaan. Wixii dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka waa gooni, oo dee ama resource sharing ha ahaadaano ama maxay ahayd budgetka la siinayo ha ahaado, waxaas dowladda dhexe waa kala hadli karnaa. Laakiin inaan dee ciddii maamulkii iyo constitutionkii naloo dhiibo, ummadda reer Galmudug noo dhiibatay, ciddii ku xadgudubtay inaan meesha ka saarno, cidoon kaloon kala tashanayna ma jirto.
Waan gartay. Maxaa hakiyey marka xilligan in go'aan aad qaadataanoo kulamadii dib aad u furtaan, maxaa diidayay?
Waxaa diidaya weli waa maogtahay innagu waxaan had iyo jeer xeerinaynaa waxaa waaye in ummaddu isu soo dhawaashada, in ummaddu isu soo dhawaato oo maxay ahayd had iyo jeer aan khilaafku inuu jiro cid diidan ma jirto, waa la wada ogyahay. Marka innagu waxaan xeerinayna waxaa waaye in ummaddu ay si maxay ahayd wax loo dhan yahay had iyo jeer isugu yimaadaan. Sida hadda aad ka warqabtana dee teeramka madaxweyne Cabdikariin Guuleed wuxuu ku ekaa maxay ahayd 2019 hadda aan ku jirno bisha July ayuu ku egyahay afarteeda. Marka ka hor ayay noqonaysaa in maxay ahayd hanaan la sameeyo Galmudug, maxay ahayd restructuring ama dib u qaabeyn lagu sameeyo, baarlamaan cusub lasoo xulo, ummaddu ka wada qayb gasho, maxay ahayd dowladda dhexe ka qayb gasho, siyaasiyiinta Galmudug ay ka qayb galaan. Innagana waxaan ku qasbannahay dee wixii naloo dhiibay inaan sidaas ummadda ugu soo sinno, ummadda reer Galmudug aan kusoo sinno.
Waan gartay. Ahlu Sunno iyo Galmudug heshiis bay wada seexdeen markii ay wada kulmayeen oo munaasabad baad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen. Ma la is dhihi karaa wadahadaladii Ahlu Sunna iyo Galmudug waa uu burburay?
Dee marba haddaan heshiiskii waxa la isugu yimid heshiis ay ahayd, haddaan heshiiskii sidii la rabay loo dhaqan gelin oo sida ay ahayd loo dhaqan gelin oon lasoo marsin baarlamaankii, dee wax heshiis leeraa ma jiraan. Dee madaxdii Galmudug oo dee Ahlu Sunna wax isku darsalahayeenba banaanka ka joogaan. Marka heshiiskaasu mar horuu burburay, heshiis shaqeeyana ma jiro.
Waa gartay.
Waxaa lagu qasban yahay ama sida saxda ay tahay in waqtiga hadda ka dhiman Galmudug ka dhiman, waa teeramkeedii ka dhiman, in maxay ahayd hanaan cusub oo maxay ahayd tashuushka jiraa bixiya in maxay ahayd la sameeyo, dowladda dhexan ay ka qayb qaadato, ummadda reer Galmudugna ay ka qayb qaadato.
Maxaa soo celceliyay khilaafaadka inta badan Galmudug?
Waxaa soo celceliya sharcigoon la ixtiraameyn. Waxaa la rabaa dee qofka madaxweynaha ah waa ilaaliyaha dastuurka. Hadduu marka isaga dastuurkii jebinayo, uusan xeerkii yaallay ilaalinaynin, uusan Galmudug aysan la ahayn yacni maamul sharaf leh oo cid yani maxay tahay lamida maamulada kale ee ka jira dalka, dee mogtahay waa dhibaato. Marka hadda jeer innaga waxaa nahayey oo khilaafka soo celinaya waxay ahayd madaxdii meesha ayaan ixtiraamaynin constitutionkii ay madaxda ku noqdeen. Marka maadaama aysan constitutionkii ixtiraamaynin, waxaa imaanaysa marka in la yidhaahdo maadaama constitutionka aadan ixtiraamaynin meesha bannay. Marka waxa khilaafka soo celceliyay waa sidaa.
Sifada aad ku doorateen maxay tahay Xaaf? Sifada aad ku doorateen Axmed Baasto madaxweynaha Galmudug hadda?
Dee baarlamaanka Galmudug aa doortay. 70 xubnood oo kamid ah baarlamaanka Galmudug ayaa doortay oo 89kii Galmuduga sharciga ah.
Waaba kuu sheego, horaan kuu sheego, waxaan kugu yiri haddii Xaaf u galay niman aan jiritaanka Galmudug ogolayn, haddii aysan iyagu aysan shaabadahaan u qaadanaynin, dee baarlamaankii Galmudug inuu ka tashado u baahan yahay.
Haddii aad sifo sharciga ku doorateen Xambaasto, weli waxaa sharcigiisa shaqeynaya Xaaf oo waxa uu ka qayb galaya kulamada ka dhacaya gobolada dalka. Hadda waxa uu ka qayb galaya caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Puntland. Maxaa looga casuumaya madaxweynaha hadda aad doorateen?
Dee taas ayaga cidda casuuntaa la weydiinaya.
Haye.
Cidda casuuntay ayaa la weydiinaya. Innagu waxaan u baahannahay qof ixtiraamaya, maxay tahay, constitutionkan u baahannahay. Maadaama dee annagu hadda cidda aan dooranay constitutionka ixtiraamayso, annagu dee nin aaday, boqolaal qofoodaa aaday meesha aad sheegayso oo dee Garowe, tobanaanan xilal hayna aaday.
Garowe.
Marka waana dareemi kartaa dee dalka siyaaba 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 laysu hahayo ayaa jirto marka siyaasadda laga hadlayo.
Haye. Soo sifo sharciga kuma aadin oo madaxweynehe.
Marka annaga wax ahmiyada nooma leh in Xaaf laga marti qaado. Dee madaxweyne ku-xigeenkaba waxaad ogsoon tahay in laga marti qaaday marka meesha la yiraahdo
Garowe.
Koonfur Galbeed uu ku matalay Galmudug.
Koonfur Galbeed.
Marka dee waxaasu macno ma sameynayo. Waxa macnaha sameynaya waxaa waaye cid Galmudug u shaqeynaysa, isu soo dhawaanshaheeda ka shaqeynaysa, ka shaqeynaysa in Galmudug ay noqoto maamul oo prosper oo barwaaqa ay noqoto. Ciddaas waa cid ahmiyadda leh. Cid inta diyaarad meel u raacday ka qaybgalaysa annaga waxba ahmiyadda nooma laha.
Waan gartay. Khilaafaadkani oo maamulka Galmudug ka dhexeeya soo saameyn kuma yeelanaya shacabka deegaanadaas ku dhaqan?
Absolutely, waa ku yeelanaya, waxaan inkirayna maaha.
Haye. Haye.
Waana qayb ka mid a mas'uuliyaddii oo runtii laga gaabiyey waay. Laakiin shacabka laftirkiisu waa markhaati. Innagu shacabkeen dhex joognaa, shacabku waa markhaati, wuxuu markhaati ka yahay maamulkaas cidda duminaysa, shacabku markhaatiyuu ka yahay.
Haye.
Annaguna markhaatiyaan ka nahay, waana u sheegnay, maalin kastana waa sheegnaa.
Haye.
Maamulkaas cidda duminaysa waa cidda shalay keligeed meel istaagtay, diiday in maamulka wax ka dhisato, haddana rabta maamulka inay qaadato iyo cidda ugu garbaynaysa.
Haye.
Marka annaguna waa ognahay, Ilaahina waa ogyahay, shacabkuna waa ujeedaan cidda maxay tahay maamulkaas duminaysa.
Intii aad ku mashquuli laheedeen khilaafaad, waxaa jira deegaano ka tirsan Galmudug oo Al-Shabaab ay ka taliyaan, inaad amniga ka qayb qaadataan oo arrimaha bulshada dadka dhibaatooyin badan baa ku haysta deegaanada Galmudug, maxaa hortaagan?
Horta marka laga hadlayo in deegaamo la xoreeyo, in maxay tahay laga shaqeeyo, maxay tahay day to day activities, horta xukuumadda iska leh. Baarlamaanku waa oversight, isagu waa dabagal iyo kormeerid iyo matalaad. Markii meelihii la tago oo maxay tahay ciidanka qabtaan, inuu dadkii isdhexgalkii ka shaqeeyo, inuu maxay tahay fahamsiiyo dowladnimada, waxaasuu baarlamaanku ka shaqeeyaa. Marka dee annaga ma ahan mas'uuliyaddaas. Cidda la rabay inay dee xoreydo waa xukuumadda, cidda madaxweynaha ka haysa.
Laakiin cidda la xisaabtamaysa xukuumadda yaa waay?
Dee waaba kuu sheego, dee waxaan ku yidhi xukuumaddii si fiican, laakiin goormay la xisaabtamay?
Soo baarlamaanka soo maaha?
Waxay kula xisaabtamaysaa in arrintii loo dhaqaaqo, in maxay, laakiin constitutionkiiba ma la ixtiraamay intaanba la gaarinba howlihii maxay tahay howlahaas waaba activities, waa qabasho, qabashaba ma la gaarinba. Marka dee had iyo jeer dhex intaan la gaarin oo dee howlihii la rabay in la qabtaba loo ambaqaadinba, dee ciddii ambaqaadi lahaydba waxaa waaye waa ciidanba jiritaankii maamulka ay ixtiraameynba. Marka arrintaasaa had iyo jeer maxay tahay mas'uulka ahayd.
Arrintan dagaal beeleedyada Galmudug ka dhacay oo kale, deegaanka ka Xandhaale dagaal baa ka dhacay oo beela halkaasi ku dagaalamay. Ilaa iyo hadda baarlamaanka ma u istaagay, xitaa guddi ma u saaray in arrintaasi lasoo afjaro?
Waa u saaray. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi dib u heshiisiin uu leeyahay. Xubno kamida guddiga dib u heshiisiintu way tageen, madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, ayagoo dhan way ka hadleen, waana laga hadlay. Maogta dagaal beeleedku waa wax dhibaato ku haya dalka oo dhan, waana wax soo noqnoqda. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, ma ogtahay, dowladda dhexe oo maxay tahay iyo guddiga dib u heshiisiin qaran oo arrintaas ka shaqeeyo, dadkan waxay isku hayaan root causes inta la ogaado arrintaas. Marka mararka qaar Galmudug way ka tabar weyn tahay, waa yacni khilaafada dhacay way ka tabar weyn. Galmudug waa maamul curduna oo haddana dhibaata haysato isaga dhexdiisa. Marka saasay tahana kama aamusinoo dee baarlamaanku guddigaas dib u heshiisiinta xubno ka mid way tageen oo dadka tagay ku jireen. Dowladda federaalku daday u dirtay, way joogeen, xubnaheena xubno kamida way joogeen. Waana ka wada hadal, waana ka hadalnay, waana ka xunnaa runtii khilaafadaas had jeer soo noqnoqda. Waxay u baahan yihiin in xal rasmi ah laga gaaro, waxa dadkaas ku haystaan la ogaado, loo kala qaado, kadibna maxay ahayd dib u heshiisiin dhaba la dhex dhigo si ay wada noolaadaan.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda xalka laga gaaray oo dagaaladaasi maxaa noogu sheegi kartaa oo lagu?
Wallahi intaan ka warqabno waa la isu dhadhaweeyey.
Guddigii maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya dowladda dhexe ayaa arrintaas aad isugu soo dhaweeyey, haa, soo dhaweeyey.
Cabdi Maxamed Sabriye.
Waa laga yaabaa inay soo noqnoqon karaan, laakiin hadda intaan ognahay waa meeshaas way degan tahay, jawigeeda way degan yihiin.
Maxaa lagu saleyn karaa dagaaladaas?
Dee ma ogtahay dadkan hadda qabaa'ilaadka ah oo isla degano hadda jeer waxay ku diriraan waa daaq iyo dhul. Marka waxaan is leenahay waa laga yaabaa in gacmo kale ku dhex jiri karaan, laakiin waxa hadda waa daaq iyo aanooyin iyo maxay tahay wax noocaas camal ah. Marka waxay u baahan yihiin in si rasmiya loo dhex galo arrintaas iyada laga xaliyo.
Arrinta khilaafaadka kale dib ugu laabano, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir inaad la kulantaan xildhibaanadiina oo aad kala hadashaan sidii khilaafaadkani loo joojin lahaa, maxaa idinkaga hortaagnaha idinka?
Madaxa xukuumadda dhahday, anigu runtii waxaan u arkaa arrintaas inaysan sax ahayn, sababtoo ah heshiiskiiba ma hirgelin. Heshiisku waxay ahayd heshiiskuu ku jiray in qodobka sagaalaad uu ahaa in maxay tahay madaxa xukuumadda wax la yidhahdo la siinaa Ahlu Sunna.
Haye.
Heshiiskana waxay ahayd in baarlamaanku ansixiyo.
Waa gartay.
Haddii aan baarlamaanka ansixinin marka madaxa xukuumadda layskama noqon karo.
Yaa doortay markiis hore?
Xitaa horatay ma jirto, laakiin heshiisuu ku yimid.
Haye. Haye.
Heshiiskuu ku yimid waxay ahayd heshiisku wuxuu u baahan yahay markii la kala qorto wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo legalizing, in la sharciyo u baahan yahay, in legal laga dhigo u baahan yahay.
Waa gartay.
Haddee waa lala booday marka.
Haye.
Marka madax xukuumadood meel la fadhida oo dee iska sheeganaysa macno ma samaynayo. Marka annagu waxaan aaminsannahay inaysan sax ahayn arrintaas iyada.
Waxaan baarlamaanka soo marin siduu ku noqonayaa marka sifo sharci ah, ma ii sheegi kartaa?
Sifa maba noqonba dee, waaba kuleeyahay baan hadda sababtan hadda kuu sheegan kuleeyahay madax xukuumad anu maba aqaanba oo dee
Soo heshiis kuma imaan sidaa sheegaysa?
heshiiskii waxaan ku dhahay heshiiskii baarlamaan ma uusan marin aan ku dhahay.
Haye.
Maadaama uusan baarlamaan marin waa dee maba shaqaynba.
Waxaan baarlamaan marin siduu ku shaqeynaa marka? Haye.
Intuu ka shaqeeyey madax xukuumad xaguu tagay ka shaqeeyey?
Haye. Haye.
Dhuusamareeba weligii fadhiyey, haddana wuu fadhiyaa.
Haye.
Ya dee ma ogtahay waxaan ahay waxaysan ahayn in laga dhiga ma habboona. Madax xukuumad oo Galmudug leedahay oo annagu dee sifa sharci annaga dadka mas'uuliga ku yimiday ma jiro. Qofku waxa waa iska sheegan karaa. Shalaba dowlad gobolla dhex madaxweynuu sheeganaya, Dhuusamareebuna fadhiya, haddana Dhuusamareebu fadhiyaa.
Haye. Haye.
Marka dee wuxuu haddaysan sifa sharciga ku imaanin iska sheegasay noqonaya.
Haye. Hadma waxaad leedahay baarlamaanka ma aqoonsano?
Baarlamaan aqoonsan ma jiro.
Haye. Go'aanka aad ka qaadanaysaan hadda maxay tahay khilaafaadkan?
Dee go'aankan ka qadanina waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi annaga mar kasta waxaan ka shaqaynaynaa wixii ummadda. Annagu hadda waxaan tixgelinaynaa maadaama Galmudug xilligeedu dhow yahay inaysan khilaafaadku aad u sii hurin. Mar kastana dadka maqan oo Ahlu Sunnada laftirkeeda mar kasta lagama maarmo oo dee waa dad reer Galmuduga, laakiin sifaha ay wax ku raadinayaan waa sifo maxay tahay jiritaanka Galmudug aad khatar ugu ah. Sidaas daraaddeed innagu waxaan ku talinaynaa in Galmudug hadda teeramkeedu waa dhow yahay, in dadka reer Galmudug isu yimaadaan iyagoo dowladooda dhexe kaashanaya, in Galmudug dib maxay tahay u qaabeyn lagu sameeyo, iyadoo maxay tahay markhaati laga yahay sida ay ku dhismatana markhaati laga yahay, haddana goobjoog laga wada ahada ayaan soo jeedinay. Ma
Waa loo dhan yahay miyaa leedahay doorashadaas wax Mombasa lagu doortay?
xildhibaanada Galmudug ee 89-ka waa u dhammaayeen, kooramkooda waa jooga. Two third ayaa laga rabay inay wax ku doortaan, two third oo saddex meelood laba meelood ay codbixinta dhiibato, wayna goobjoogan ku markhaati
Doorashada meeqay ku dhici kartaa? Tira koob ahaan markaad doorasho ay dhicayso meeqay ku dhici kartaa?
Xildhibaanada Galmudug waa 89.
Haye.
Saddex meelood laba meelood oo two third ayaa loo baahan inay fadhiso.
Haye.
72 xubnoodana fadhisay. Marka aduu u qaybso, markaad u qaybiso waa garan kartaa inta ka maqan.
Waa gartay.
Intaasuna dee inay Dhuusamareeb jireen maahane, dee qaarna dibadday jireen, qaarna safarro kale ay ku jireen, maxay tahay qaarna qaar xanuunsan oo xildhibaanada qaar ka mid oo xanuunsan oo hataa dibadda jiro, qaar Hindiya jiro waa jiraan, Allah caafiyo. Marka Galmudug doorashada Cadaad ka dhacdo ama Baasto lagu doorto, doorasho waxay xaq iyo xalaal ah oo maxay ahayd ciddii rabtaa way diidi kartaa ya.
Haye. Waa gartay.
Marka cidda rabta iyadu inay maxay ahayd madax xukuumad ay sax ka dhigto, baastana diido, dee waa cid khatara, ma garan karnaa.
Waa gartay. Doorashadii ka dhacday Cadaado oo lagu doortay Axmed Baasto, yaa kasoo qayb galay oo noo sheegi kartaa oo dowladda ka tirsan?
Dee dadka reer Galmudug shacabkaa kasoo qayb galay.
Haye.
Okay, guddoomiyaha baarlamaanka joogay, madax ku-xigeenka kasoo qayb galay, dad shacabka kasoo qayb galay, waa documented.
Haye.
Waxaa lagu doortay dhalaa taale, sanduuqa yaalay, la wada arkayo, waxa lagu rida la arkayo, intay socoto la arkayo.
Haye.
Marka dib aad u baari kartaa, waa ogaan kartaa.
Marka laga soo tago mas'uuliyiinta aad sheegaysan ee kasoo qayb galeen doorashadaas, wax mas'uul oo dowladda ka socda ma noo sheegi kartaa, ma noo xusi kartaa?
Tan Puntland ayaa ka qayb galay, xubno dowladda dhexe ayaa ka qayb galay.
Mutla haa, mas'uuliyiin dowladda joogan, xildhibaanaa joogan.
Wasiiraa joogan ha.
Dowladda dhexe cid uga wakiilu maysan jirin, cid ayadoo goonideed u tagtay inagu ma sheegi karno.
Waa lagu casuumay, taas reality way.
Cid maxay tahay waaba ogsoonayno dowladda dhexe maba soo geli kartaa la yiri, waaba ogsoonayn badda. Madaxweyne Gaas wuxuu sheegay inaysan soo geli karinba. Marka xubna laba xubnood oo iyagu si iskood isaga tegey ma jirin. Waan ogsoonahay markii uu soo baxay ninka la yidhaahdo madaxweyne Deni ayaa laga fasaxay garoonka, waan ogsoonahay wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda oo hoggaaminaya. Ka hor laba xildhibaan oo dee deegaan doorashada cidna ka celi karin baa tagtay waxaad.
Si walba ha ku tagaan, laakiin way tageen.
Dee goormay tageen hadde? Waxay tageen markii madaxweynuhu soo baxay kadib. Waan ogsoonahay dee waana la ogyahay halkaanay ku xayiraayeen muddo 3 maalina, kadibna sidaasay ku tageen.
Tii Koonfur Galbeedna waa la socotay.
Marka qasab maahan in xubno dowladda dhexe ay joogaan. Dadka Galmudug iyagaa u madax bannaan, iyagaa xor u ah si wax u dooranayaan. Keliya waxaa loo baahan yahay waxaa waaye procedureka doorashada iyo maxay ahayd saxaansheeda in la fiirsho.
Wasaaradda arrimaha gudaha maxay shaqadeeda maxay tahay?
Shaqadeedu waxaa weeyaan inay ogaato dowlad goboleedyada, inay ogaato. Laakiin ma ahan inay ayadu doorashada u qabanaysa ma aha. Okay?
Laakiin goobjoog ay ka noqoto.
Goobjoog goobjoog inay way ka ahan kartaa, way ka ahan kartaa. Haddii se dee iyadu aysan ka ahaynna, dee ma ogtahay, aysan imaaninna, inagu ma dhahayno sababta wasaaradda arrimaha gudaha iyadu codka ma bixinayso, codka ma bixinayso.
Laakiin waxaa meesha ka dhacay la soconaysaa.
Waxa meesha ka dhacay dee waa haddaba way la socon kartaa, waa documented, way arki kartaa.
Hay.
Marka ma ahan sax ma ahan in la yidhahdo yaa dowladda dhex ka jooga. Dowladda dhex meel aysan ka joogin.
Laakiin
Hadda waxaa laleeyahay democracy ku dhacday, waa saxay ahayd. Marka
waan gartay xildhibaan, markii arrimahaas ka gudubno, dhibaatooyin ka jira hadda deegaanada Galmudug maxaa noogu sheegi kartaa?
dee dhibaatooyinka ka jira Galmudug waxay u baahan tahay maamul. Galmudug waxaa ka jira maamul xumaa ka jirta.
Hay.
Galmudug waxaa ka jirta in dadkii eliteska iyada kasoo jeeday aysan investment ku sameyneynin, aysan ayada maalgelineynin, aysan siyaasaddii ka maalgelineynin, aysan infrastructure ka maalgelineynin, meelo kale ku mashquulsan yihiin. Marka dhibaatooyinku dee waa dhibaatooyinkaas. Dadku waxay u baahan yihiin system ay u baahan yihiin. Waxa keliya wax lagu gaari karaa waa dowladnimo waay.
Hay.
Dadka waxaa ka maqan dowladnimo.
Hay.
Waxaa ka dhibaatooyin kamid ah in maxay tahay shabaabkii ay meelo weerarayaan, dadkii ay barakicinayaan, waxay u baahan yihiin in laga saaro. Laakiin dee hadda laftirkeeda shabaab meelaha ay joogaan dee Galmudug keliya saari mayne, waxaa loo baahan yahay, waxaas waxay u baahan tahay national operation wax la yidhaahdo, xoreyn qaran ay u baahan tahay dowladda dhexe.
Hay.
Galmudug hadda tabarba uma haysaba inay hadda arrintaas meesha ka saarto nimankaa. Marka dowladda dhexe loo baahan yahay. Laakiin waxaa keliya dadka reer Galmudug iyaga ka go'a waxay tahay inay maamulka hagaajiyaan, oo dee maamulka hagaajiyaan, cidda qaldanna ay qabtaan, dadkeeda maxay tahay waxgaradka ah ay sheegaan oo dhahaan cid hebelaa qaldan. Okay, oo dadka siyaasiyiinta ah oo iyagu maamulkii isku haya oo maxay ahayd danaha kale lahuna laftirkooda u naxaanoo maxay ahayd marba dhinacaysan u jiidinin. Sidaasaan laftirkeedan ugu baaqi lahaa. Dhibaatooyinka jiraan dhibaatooyinkaasaa kamid
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la hadashay waxay ku sheegayaan in Axmed Baasto ay xukuumadda Soomaaliya ay wadato oo meesha ay geysatay. Arrintaasi maxaa noogu jawaabaysaa?
ah. Dee adigu hadday saas leeyihiin, adigu hadda soo ma lahayn, maxay uga soo qaybgeli weyse? Haddaa iyadu samaynaysa inay timaada ahayd,
Laakiin si hoosaad inay ku wado oo official loo soo bandhigay warbaahinta.
inay timaada ahayd, ciddii ayadu wax maalgelinaysaa meeshaa laga arki lahaa. Marka wax anigu intaan ka ogahay
Arrintaas waxmaa ka ogtaaday
intaan ka ogahay wax faragelina oo dhankaas ka imaanaya ma jirin.
oo go'aan ay qaateen baarlamaanka Galmudug ay ku doorteen Axmed Baasto?
Axmed Baasto go'aanka baarlamaan Galmudug ay qaateen ku doorteen.
Waan gartay. Adiga xildhibaan baa tahay oo baarlamaanka Galmudug. Xilliyada aad faraaqada leedahay marka laga soo tago waajibaadka aad maamulka Galmudug aad u haysid, maxaa qabataa?
Anigu xilliyadaan firaaqada ahay, horta xilli aan firaaqa ah maba jirtaba.
Hay.
Baarlamaankaasaan kamid ahay, ardayna waan ahay oo dee arday wax bartaan ahay, oo hadda waxaan sameeyaa master of maxay tahay peace studies, jaamacadda Qaramada Midoobay ka sameeyaa oo dalka la keenay. Xilliyada aanan jaamacadda jirinna waa xilliga kaloo shaqada jiro. Xilligaan shaqada jirinna dee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maxay ahayd ciddii kale aan ka gaari karayaan aan maxay ahayd u sameeyaa inaan nabadda iyo maxay ahayd sida looga shaqeyn lahaa seminaara caynkaas aan u bixiyaa. Oo haddaba meesha aan ku kulannay waa goob caynkaas oo aan ka bixinayo seminaar ku aadan doorka baarlamaanku uu ku leeyahay maxay ahayd nabadda, oon soo diyaariyey, ka bixinayo macadka Samadoon. Marka xilliyadaasna xilliyadaasaan ku bixiyaa. Ardayna waan ahay oo dee Sidaasaan aan maxay tahay timekeyga aan u kala qaybiyey.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Yuusuf Garaad. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay Tixraaca Wararka. Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in reer Galmudug ay isu tanaasulaan oo dee ma ogtahay kala tegi mayno, dad isla deganoo wax isku darsaday baan nahay, qolo gaaruna aysan ayadu dan gooni ah aysan maxay tahay inta raadsashada ay raadsanayso aysan inti kale ee shacabkii kale aysan u baabi'in. Tanaasulkaasaan aan runtii ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Galmuduga waxaa waajib ku ah sidii maxay tahay maamulkaas loo hagaajin lahaa, cidda maxay tahay greediga ama cirweyninka wadana looga qaban lahaa, loo dhihi lahaa waxaan markay haagaan unbayna deeqaane. Haddii la isku qabsado intay curdunka yihiin, cunugu markii uu dhasho hore kama istaago, wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo oo maxay tahay aan yaa si uu u istaago. Marka horta maamulka aan istaajino, danta guud ayaana danta gaarkaa ku dhex jirta, laakiin haddaad danta gaarkaan hormarinaa dhahdo sida hadda dhacdaa dhacaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa in la isu tanaasulo, maamul loo dhan yahana waa dhisan karnaa, maamul loo dhan yahay oon maxay tahay danta guud matalana aan hagaajino.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ugu ahaa Xildhibaan Yuusuf Garaad Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo.